Asalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Muuqaalka filimku wuxuu ku furmay nin wejiga soo duubtay oo dhisaya qol xabsi u eg. Waxaa soo baxday inuu qorsheynayo inuu dad kala duwan soo afduubto isagoo isticmaalaya qaar ka mid ah qoryaha teesarka, sunta indhaha iyo hub kale oo aan wax dilin. Muuqaalku wuxuu markaa u wareegayaa mulkiilaha kalaabka fisqiga ee isla weyn, Sally Phantom, kaasoo ku canaantay mid ka mid ah shaqaalihiisa dumarka ah inay ku fadhiisato kursi xilliga shaqada. Intaa kadib Sally wuxuu qaatay cabitaan wuxuuna ka baxay kalaabkiisa. Isla markii uu dibadda u soo baxay ayaa baabuur u soo dhowaaday, qof ayaa ku toogtay qoriga teesarka oo afduubtay. Sidoo kale fiidkii xigay, iyadoo askari Dean Jackson uu ka soo baxayo guriga saaxiibkiisa xafladda kadib, ninka wejiga duuban ayaa wax ku buufiyey wejiga saaxiibkii si uu u hor istaago aragtidiisa oo uu Jackson u afduubto. Kadib waxaa la arkaa nin da'diisu dhexdhexaad tahay, Coogan, oo cashaynaya oo daawanaya wararka sheegaya dad nin wejiga soo duubtay uu afduubtay. Waxyar kadib markuu cuntadii dhammeeyey oo uu ka soo baxay maqaaxida, wuxuu ogaaday in la daba socdo. Wuxuu mindi ula tegay ninkii wejiga duubnaa suu ugu handado, laakiin markii dambe ayaa si xariifnimo leh loo toogtay oo loo afduubtay. Sidaasi la mid ah, jilaa Hollywood ah oo da'yar oo halgamaya, Kristen, ayaa sidoo kale la afduubay isagoo guriga ku soo laabanaya kadib markuu saaxiibadiisa la caweeyey. Muuqaalka xiga, 9 ka mid ah dadka sidan oo kale loo soo afduubay ayaa lasoo bandhigay iyagoo ku jira qol mugdi ah oo aan lahayn daaqado iyo hal albaab. Muddo ka bacdi ninkii wejiga soo qarsaday ayaa qolka soo galay. Wuxuu ka saaray bacaha madow ee wejigooda ku duubnaa, wuxuuna ka fujiyey kooladii bishimaha uga xirnayd. Halkan 5 ka mid ah dadka kale ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay. Iibiyaha hubka sharci darrada ah, Leon, wadaad Father Francis, kaaliyaha qareenka degmada ee Los Angeles, Kelly, madaxa fulinta caymiska caafimaadka, Eddie, mulkiilaha dukaanka Shiineeska, Yong Chan. Qof kastaa wuu la yaabay inuu qolka dhexdiisa isku arkay isagoo jeebad bir ah ku xiran tahay. Wax yar kadib ninkii wejiga soo duubtay ayaa ku wargeliyey in sabab loo keenay meesha. Dabadeed wuxuu u sheegayaa inay u baahan yihiin inay gartaan sababta ay halkan uga bixi lahaayeen iyagoo nool, haddii kale uu qolka soo geli doono 10kii daqiiqaba mar oo uu qof dili doono. Ka hor intuusan ka bixin qolka oo uusan bilaabin saacadda 10ka daqiiqo, wuxuu sidoo kale sheegay in islamarka ay ogaadaan sababta uu isku dhiibi doono booliiska oo uu siin dayn doono iyaga. Kadib markuu ninkii wejiga daboolnaa uu ka tago, marka hore qof kastaa wuu garan la'yahay halxiraalaha oo wax fikrad ah kama haysto meel uu wax ka bilaabo. Isagoo aad u xanaaqsan, Leon wuu habaaray ninka wejiga daboolan oo wuxuu u qaatay inuu yahay booliis isku dayaya inay dembigooda qirtaan cabsi darteed. Coogan sidoo kale wuu ku taageeray isagoo siinaya qaar ka mid ah xirfadihiisii hore ee booliiska. Si kastaba ahaatee, Jackson ayaa meesha ka saaray mala-awaalkooda oo u sheegay in ninka wejiga daboolan uusan noqon karin booliis. Eddie wuxuu la yimid aragti ah in ninka uu keliya dili doono tiro dad ah haddii ay galeen dembi aad u xun sida farxumaynta carruurta. Qof kasta wuu diiday inuu sidaas sameeyey marka laga reebo Coogan oo aqbalay inuu horey ugu xadgudbay ilmo. Intaas kadib Eddie wuxuu isbarayaa qof walba isagoo rajaynaya in qof uu ogaan doono xalka kadib markuu ogaado magaciisa iyo xirfadiisa. Kadib wuxuu weydiistay Kelly haddii ay xukuntay qof aan dembi lahayn say u soo noqdaan oo ay uga argoostaan, laakiin way diiday inay sidaas samaysay. Si lama filaan ah, Christian wuxuu aqoonsaday Sally oo ku wargeliyey qof walba in mar uu lacag ku amaahiyey ganacsigiisa daroogada. Nasiib darro waxaa qabtay qaar ka mid ah booliiska qarsoodiga ah isagoo si kama ah uga iibinaya daroogada. Wuxuu sidoo kale xusay in sababtaas awgeed uu 3 sano ku qaatay xabsiga. Markuu tan maqlay, Sally wuxuu weydiiyey Christian inuu u soo celiyey lacagtiisa iyo in kale. Christian ayaa ku jawaabay inuu u soo celiyey isla markuu xabsiga ka soo baxay, sababtoo ah wuxuu si fiican uga warqabay sida naxariis darrada ah ee uu Sally u dhaqmi karo suu u soo ceshado lacagtiisa. Isla markaa Yang sidoo kale waxay isku dayeysaa inay qof walba isbarto, laakiin waxay u muuqataa inaysan awoodin inay ku hadasho ama fahanto Ingiriisiga. Iyadoo kooxdu ay weli ka wada hadlayaan suurtagalnimada xiriirkooda midba midka kale, saacadda ayaa istaagaysa, ninkii wejiga duubnaa ayaana qolka soo gelaya. Wuxuu qof walba weydiiyey inay ogaadeen sababta iyo in kale. Markuu ka waayey wax jawaab ah, wuxuu la soo baxayaa bastoolad oo uu hortooda ku tooganayaa Christian. Wuxuu meydka ka saarayaa qolka. Ka hor intuusan tegin, wuxuu ku wargelinayaa kuwa kale inay u baahan yihiin inay ogaadaan sida uu Christian ula xiriiro iyaga. Hadda maxaabiistu waxay bilaabeen argagax, waxayna bilaabeen inay qirtaan sirahooda madow. Coogan ayaa qof walba u sheegaya inuu xabsiga ku jiray muddo 5 sano ah, balse uu diiday inuu la wadaago sababta. Leon dhanka kale wuxuu qirtay inuu tuug ahaa oo uu sidoo kale ku lug lahaa iibinta hubka sharci darrada ah. Eddie wuxuu qirtay inuu ka been sheegay foomka caafimaadka ee seedigiisa si uu uga caawiyo inuu faa'iido ka helo shirkadiisa caafimaadka. Isla mar ahaantaana Kelly waxay qiratay inay la seexatay Jackson waqti hore, ilaa xaaskiisa ay ogaatay arrinkooda. Markuu tan maqlay, Father Francis wuxuu weydiiyey in xaaska Jackson ay samayn karto shirqoolkan oo dhan say uga aargoosato. Laakiin Jackson wuu diiday isagoo u sheegay inuu mar hore furay naagtiisa oo uu si fiican u siiyey masruufkeeda.
Dhanka kale, Leon wuxuu helay fikrad ah inuu gacantiisa jebiyo oo uu iska saaro katiinadaha. Wuxuu caawimaad weydiistay Sally. Isagoo aan ka labalabayn wuxuu aqbalay inuu laad ku dhufto gacanta Leon ilaa ay ka jabto. Dhowr jeer oo laad adag ah kadib, Leon wuxuu ku guulaystay inuu gacantiisa ka siibo katiinada gacanta. Laakiin waxaa qof walba ka yaabisay halkii uu ka caawin lahaa dadka kale inuu katiinadaha ka furo, Leon wuxuu ka soo baxay qolka suu u weeraro ninka wejiga duuban. Maadaama ninka wejiga soo duubtay uu dhaqdhaqaaqooda kala soconayay kaamarada CCTV-ga ee qolka ku rakiban, wuxuu si fiican uga warqabaa Leon oo isku dayaya inuu baxsado. Markuu Leon isku dayo inuu galo qolka kale isagoo raadinaya ninka wejiga duuban, ayuu soo weeraray. Labaduba way dagaalameen iyadoo Leon uu ka awood batay ninka wejiga soo duubtay oo qorigiisii ka dafay. Kadib wuxuu isku dayey inuu u hanjabo ninka wejiga xidhan, laakiin marka dambe wuxuu ku wargeliyey Leon inuu arrintan qorsheynayay 2 sano oo aanu awoodin inuu wax khalkhal geliyo. Markuu Leon isku dayo inuu toogto ninka wejiga daboolan, qorigu wuxuu u muuqdaa inuu faaruq yahay. Wax yar kadib wuxuu damcay inuu ka baxsado goobta, laakiin ninka wejiga duuban ayaa jeebka kala soo baxay qori kale oo laba xabadood ku dhuftay Leon, isagoo si xun u dhaawacay. Muuqaalka xiga, iyadoo ay saacaddii joogsatay, ninkii wejiga duubnaa ayaa qolka soo galay isagoo jiidaya dhaawaca Leon oo katiinad kula xiray tiirka. Kadib wuxuu weydiinayaa kuwa kale inay awoodeen inay ogaadaan sababta loo soo afduubtay. Markuu jawaab ka waayo ayuu qorigiisii la soo baxay oo uu u soo dhowaaday Kuugan suu u toogto. Markuu ninka wejiga xidhan uu wax ugu sheego Kuugan dhegtiisa, wuu aqbalay inuu dembiga galay, wuxuuna isku dayayaa inuu ceejiyo. Natiijo ahaan, ninka wejiga soo duubtay ayaa Kuugan xabadka xabad kaga dhuftay isla markiiba. Ninka wejiga daboolan ayaa kadib qolka ka saaray Kuugan meydkiisa, laakiin wuxuu u sheegay inuu Leon ku xigo liiska. Saacaddu waxay bilowday inay socoto mar kale, markan qof walba wuxuu ka baqayaa inuu dhinto. Si lama filaan ah, Young waxay Kelly u aqoonsatay qareenkeeda markuu dhacay ninka lagu magacaabo Wade. Markuu tan maqlay, Eddie wuxuu soo qaaday jeesto oo wuxuu magacyada ku qorayaa derbiga, isagoo weydiinaya qof walba inuu qaybtiisa ka qaato xalinta halxiraalaha. Isla markaa Leon oo aamusnaa waqtigan oo dhan ayaa qirtay inuu dilay walaalkiis kadib markuu ka khiyaanay lacag. Wuxuu sidoo kale xusay in kadib markii uu dilay walaalkiis uu bastoolada ka iibiyey nin kale suu meesha uga saaro caddaymaha keliya. Ugu dambeyntii wuxuu sidoo kale daaha ka qaaday in ninka wejiga daboolan uu u sheegay inuu qorsheynayay qorshahan muddo 2 sano ah. Wax yar kadib qof kastaa wuxuu isku dayayaa inuu xusuusto inay wax qalad ah sameeyeen 2 sano ka hor, laakiin murugo, saacaddii ayaa dhammaatay oo ninkii wejiga duubnaa ayaa soo galay qolka. Sidii ballanku ahaa wuxuu meesha ku toogtay Leon oo ka saaray qolka. Isla markuu ninka wejiga duuban ka tago qolka, saacadduna ay bilaabato, Father Francis wuxuu qof walba u sheegayaa inuu hadda gartay sababta isaga iyo shakhsiyaad kale ay halkan u joogaan. Inkastoo uu sababta garanayo, haddana wuu diiday inuu dadka kale la wadaago, maadaama ay tahay qirasho uu geystay qof kiniisadiisa ka tirsan. Si kastaba ha ahaatee, kadib markuu qaar ka mid ah la tashaday, wuxuu qof walba u sheegay in Wade uusan ahayn kii dhacay dukaanka Young. Kelly waxay isku dayeysaa inay meesha ka saarto macluumaadka Father Francis iyadoo ku andacoonaysa inay haysay dhammaan caddaymaha ka dhanka ah Wade wakhtigaas. Markuu arrintan maqlay, Eddie wuxuu u qaatay in Christian uu yahay kii dhacay dukaanka Young, maadaama uu xusuusto isagoo ku dhawaaqaya ducada markuu qof kasta uu qarka u saaran yahay inuu qirto sirtiisa. Kadib wuxuu intaa ku daray in Christian uu dhacay dukaanka Young kadib markuu xabsiga ka soo baxay si uu u soo celiyo lacagtii Sally oo markii dambe u qirtay dembiga Father Francis. Qof kastaa wuxuu markaa aaminayaa inuu Wade yahay kan isku dayaya inuu ka aarguto iyaga ciqaabta loo geystay, inkastoo uu ahaa mid aan waxba galabsan. Nasiib daro, intaanay sii fikirin wakhtigu wuu dhammaanayaa, ninkii wejiga duubnaa ayaana qolka soo gelaya. Marka hore wuxuu bastoolada ku fiiqay Sally isagoo u sheegaya inuu waxaas oo dhan ku bilaabay isagoo lacag amaahiyey Christian, laakiin markii dambe wuxuu ku aadiyey Eddie. Markuu ku dhowaado inuu toogto Eddie, Father Francis ayaa xabadda isku dhigay oo naftiisa u huray. Markaas ayuu ninka wejiga daboolan uu jiidayaa meydka Father Francisco. Kelly waxay ugu yeeraysaa magaca Wade. Markuu tan maqlay, ninku aad buu u xanaaqayaa oo qof walba u sheegayaa inuusan ahayn Wade. Muuqaalka xiga, Jackson ayaa Kelly weydiiyey kiiskeedii la xiriiray Wade, laakiin way diiday inay wax u sheegto. Wax yar kadib Sally wuxuu ku soo gabagabeeyey in Christian uu iibsaday qoriga Leon suu wax ugu dhaco. Eddie ayaa sidoo kale xaqiijiyey in Sally uu la xiriiro kiiska maadaama uu ahaa kii ku qasbay Christian inuu u soo celiyo lacagtiisa. Arrintan kadib waxay ku guulaysteen inay kiiska la xiriiriyaan lix qof marka laga reebo Coogan, Jackson iyo Eddie. Si lama filaan ah saacaddii ayaa istaagtay, ninkii wejiga duubnaa ayaana qolka soo galay oo dilay Young. Intuu meydka Young ka soo saarayo qolka, Kelly waxay ka codsatay inuu u ogolaado inay noolaato maadaama wiilkeeda uu sugayo.
Markuu dhegaystay arrintan, ninka wejiga duuban ayaa ku qaylinaya Kelly inay wiilkeeda u adeegsanayso marmarsiiyo. Ka hor intuusan qolka ka bixin, wuxuu sidoo kale u muujinayaa Jackson in wiilka Kelly uu dhab ahaantii yahay natiijada xiriirka uu la leeyahay Kelly. Wax yar kadib, Kelly waxay qiratay inay ka been abuurtay caddeymaha ka dhanka ah Wade oo ay ku xukuntay xatooyo, maadaama ay shaqadeeda ay ku socotay hoos u dhac wakhtigaas. Intaas kadib waxay sidoo kale u muujisay Jackson inuu si uun uga caawiyey inay Wade ku caddayso caddeymaha dembiga been abuurka ah. Xogtu waxay Eddie u xaqiijinaysaa in ninka wejiga qarsaday uu yahay Wade aabihii, maadaama uu ka carooday markii magaca wiilkiisa hore loo sheegay. Eddie ayaa markaa isku dayey inuu xoogaa xiriir ah ka dhex sameeyo Coogan iyo Wade, sida uu horey u sheegay inuu 5 sano ku qaatay xabsiga. Laakiin ka hor intuusan Eddie sidaa yeelin, saacaddii ayaa dhammaanaysa oo ninkii wejiga duubnaa ayaa qolka soo galay. Wuxuu qoriga ku fiiqay Sally oo uu dilay kadib markii uu ka shalayn waayey falkiisa. Hadda Kelly, Jackson iyo Eddie ayaa ah kuwa keliya ee soo haray, waxayna aad isugu dayayaan inay Eddie iyo Coogan ku xiraan kiiska. Eddie wuxuu aaminsan yahay in Coogan uu ula jeeday inuu qabo AIDS-ka markuu qirtay inuu faraxumeeyey carruurta. Wuxuu u malaynayaa inuu cudurka ku tallaalay Wade intuu xabsiga ku jiray oo uu qaadsiiyey cudurka. Ugu dambeyntii wuxuu sidoo kale isku xirayaa kiiska isagoo xusay in Wade uu ka dalbaday daaweynta HIV ee shirkadiisa. Si kastaba ha ahaatee, markuu eegay taariikhdiisa dembiyeed waa uu diiday daaweynta. Muuqaalka soo socda saacaddii ayaa dhammaatay, ninkii wejiga duubnaa ayaana qolka soo galay. Kooxdu waxay sharaxaysaa xiriirka ay la leeyihiin kiiska. Markuu tan maqlay, ninka wejiga soo duubtay ayaa iska bixiyey maaskarada oo go'aansaday inuu u oggolaado dhammaantood inay baxaan maadaama ay si guul leh u xaliyeen kiiska. Muuqaalkii ugu dambeeyey, ninka wejiga duuban ayaa Kelly siinaya furayaasha say u furaan katiinadahooda, wuxuuna ku wargeliyey inuu mar hore booliiska ugu yeeray halkan. Qof kasta ayaa la yaabay markay Kelly iska furtay oo weerartay ninka wejiga duuban oo ka daftay qorigiisa. Kadibna mid walba ayay tooganaysaa oo ay dibadda uga soo baxsatay dhismaha iyadoo ay daba socdaan askartii booliiska ahayd. Muuqaalka halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kale. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.